Marka Ismaaciil Cumar deriskana wuu xun yahay, ummadda reer Jabuuti wuu xun yahay, inaa laiska ceeriyo oo la eriyo oo Jabuuti xor noqoto yaa loo baahanya. Ismaaciil Cumar naf uma hayo Soomaaliya iyo Somalilandba, wuu ka dhex faa'iidaystaa, wuu ka dhex kalluumaystaa. Maanta dadka badda ku dhimanaya dee Soomaali unbaa laleeyahay, reer Jabuuti u badan yihiin. Waxa baxsanaya ee derbi kasaboodka ah ee Maraykan imanaya ama Yurubta tagaya, waxaa ka buuxo dhan waa reer Jabuuti weeyaan. Somaliland way dhaqaaqday. Tal kale, Israa'iil baa ictiraaftay, waa wax wanaagsan. Maanta anaku shaksiyan anigu Somaliland ictiraafkeyga waan ogolahay, weligana waan inaan la ictiraafo. Waa dad dimuqraasiyad ku dhisan. Dowladda inaan la ictiraaf ahayn waa Jabuuti. Haddaan United Nationka ay siyaasad kale ka jirin, dowladaha dictatorshipka in la ictiraafo maaha. Ee Somaliland xaq bay u leedahay inay ictiraaf hesho. Waxa weeye 1991-kii bay keligii taagan tahay, dimuqraasiyad ku taagan tahay, lix madaxweynea isbedelay. Marka waxa weye Ismaaciil Cumar wuxuu arkay dukaankiisii oo xirmaya. Waxa weeyaan ninkii diidaya, ninkii doonaba, Somaliland way dhaqaaqday. Israel hadday ictiraaftana, Maraykan uu ku xigaa, xulafada Maraykanka o dhan way ictiraafi doonaan. Hadda baasboorka Somaliland ilaa Nepal baa laga ictiraafay. Maba aaminsana ba, wuxuu aaminsan yahay ligama hor iman karo. Waa dictator ninka ugu xun Afrikada, ninka ugu xun wey, ee ummaddiisa gaajo badan wey, ee ummaddiisa laayo wey. War adduunkan Maraykanka ka hadlaa, waxay yidhahaan dowladaha jaarka ma haystaan, Somaliland waxa haysato nidaamkay ku socoto inay ictiraafin, laakiin waxaa la sheegaa wanaaggeega sa u socdaan. Somaliland waxaa la yidhahaa qabiil baa soo doortaa, Xasan Sheekh, odayaal yaa soo doortaa. Is not one man one vote. Somaliland waa one man one vote, waana ku hambalyaynaya walaalkay. Laakiin ummadda Cafareed way cabursan yihiin dalkooga. Meesha la sheegay, istaraatiijiga la sheegayo, waa dalka Cafarta weyn, waa Ubuk weeyaan, Qoor Cangaar, Baabalmandabka lagu sheegay, waa dhulka Cafarta. Halkaan hadaa la xiro, xabad markaba uma soo galayso. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland buu ka hadlayaaye. Hadday yidhahaan Ethiopian doonaynaa, Ethiopian rabnaa, Ethiopia soo gasho, ummadda Cafarta la yidhahdo anigu Ethiopian rabnaa, maxay samayn karaan de United Nationku? Ethiopia way joog, ma baxo la war, maxay u baxayaan? Cafartaa doonaysee oo ma rabaan hadday yidhahaan siiska ma rabnaa hadday yidhaahiin, anigu waxaan kula talin lahaa odagan asaasaqay inuu iskaga baxo oo uu ka tago wax lagu xasuusto, uu yidhaha waan daalay amba waxaan qaban karay waan qabtay, ummadda reer Jabuuti isu kaalaya, cidda addoontiin doorta. Waxaan horta doonayaa adiga iyo ummadda dhegeysanaysa inaan ogeysiiyo, markay marxalad ka dhalato Soomaaliya, sidii berigii dagaalkii sokeeye ka dhacay Soomaaliya, Jabuuti waxa u noqotay opportunity. Waxa weeyaan Restore Hope markuu dhacay, xoolo badan baa Jabuuti soo galay. Wixii Soomaaliya lagu wadoo dhan Jabuuti ay soo marayeen. Marka lacag bay ka samaysay Jabuuti. Dhibta Soomaalida Jabuuti lacag bay ka samaysaa. Markay dhib ka dhacdo Soomaaliya, Jabuuti way lacag badan bay ka samaysaayo, xoolahoo dhan ba halkan soo maro oo saasay uga faa'iidaysatay. Markaan eegno 48 sannadood, Jabuuti waa dalka ugu dambeeya maanta Afrikada. Waxa weeye markii dalka la calanka la qaatay, visionkay qaateen waxay ahayd one system, one party, dictatorship bay qaateen. Vision dalkani dadka qabtay vision ma lahayn ay dalkani hore u marayaan. Markaan isku eegno Singapore iyo Jabuuti maanta, Singapore halkay ka dhaqaaqday waa island ka yar Jabuuti halkay ka dhaqaaqday iyo Jabuuti halkay ku taal. Jabuuti markay noqoto Xasan Guleed, ilah naxariistaan ba, Ismaaciil Cumar Geele, waxay yidhaahaan un waxaan noqonaynaa logistic geographiga aan ku naallo un baan mataqaanaa ka faa'iidaysanaynaa. Kamay fikirin industrialization in la sameeyo dalkan, manufacturing in la sameeyo dalkan, waayo logistigu amba geographically meesha ku taali shaqa abuur badan ma samayn karo, waayo wuu kooban yahay shaqa abuurku. Dee taa kumay talagelin amba aqoon umay lahayn inay sameeyaan mataqaanaa manufacturing ama industrialization. Haddaan soo qaadano Singapore, kolkiiba waxay ku dadaashay inay samayso tacliin taya leh, inay samayso oy engineering badan ka soo baxaan, dad engineera ah, inay maalgeliso xagga tacliinta, inay maalgeliso dadka traininga la siinayo, technicianada traininga la siinayo iyay maalgelisay say u samaystaan. Maanta adduunka export number one waa iyaka xagga chipska markaad eegtid. Laakiin Jabuuti dad Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay aqoon siin oo mataqaanaa aqoontiisu aad u gaban tahay oo doonaya xoolaha inuu wax kasta centralize ka dhigo. Wixii ha kaba dhiga centralize. Maanta reer Jabuuti xaggee yaalin? Maanta reer Jabuuti baktiga xalaal u ah. Waxa weeyaan been bay soo qoraan. Markaad eegtid internetka, waxay ku leeyihin 26% yaa shaqa la'aan. Waa beentood weeye.
80% weeye waxaa bilaa shaqaa, shaqa abuur male. Hadday shaqo jirto Jabuuti, dhallinyarta maanta waxbartay ee diblomada haysta maxay u tahriibayaan Yurub? Waxay ahayd inay sameeyaan agro processing waxa la yidhaaho, mataqaana, transformation of raw materials, inaa la sameeyo sugar canka, fish industry, inaa la sameeyo kumay talagelin. Ta kale, inaa la sameeyo syndicat xaquuqda shaqaalaha u dagaalanta iyo mataqaana inay helaan mishaar wanaagsan. Waxaasoo dhan waa la baabi'iyey. Iminka markaad eegtid waxaa ka soo galaya beesaska, saan u xisaabinay ina dowladda Jabuuti kuma tosaysee, laba un baan ognahay: 85 malyuun oo euro buu bixiyaa Faransiisku, 70 malyuun oo dollarna waxaa bixiyaa Maraykanka. Marka 85-ka malyuun ee euro, 90 malyuun ba ka dhig, labadaabaa isku waa 160 malyuun. Shiinaha ma garanayno, Jaban ma garanayno, Jarmalka ma garanayno, may fahanti? Waxaan ku qiyaasnay ilaa 300 oo malyuun. Waxay noqonaysaa budgetka dowladda over 30%, ilaa 30 ilaa 40% bay noqonaysaa. Lacagtaas xaggee martaa? Lacagta lama garan wax lagu qabto, waayo dowladda iyo baarlamaanka isku sheega ah budgetka ka soo galaya baysaska kuma jirto budgetka dowladda kuma jirto. Ismaaciil Cumar bay hore gashaa, lama oga waxay ku baxdo, lama oga, budgetka dowladda kuma jirto. Xoolahaas xaggee maraan? Maanta markaad egtid Jabuuti, roob yar hadduu do'o waa caasimadda ugu foolxun adduunka. Dadku say ku noolyihinna waad og tahay. Dadka taabicsan Ismaaciil Cumar ee laha soo noqdo waa dad dheef ku qaba. Ummadda reer Jabuuti hadday heli lahaayeen doorasho xolo xalaala, Ismaaciil Cumar shaydaan baa ka badin hadduu yimaado, waayo waa meel la hadayo, waa meel nambarka lasii ogayo, lasii ogyahay. Waxaan leehayba maxaa loo dhigayaaba, ma garanaysa, ikhtibaadkan iyo inay vote meesha ka dhaco iyo looma baahno. Boqortooyaha iska dhigo, lacagta kharasha ku baxsan ummadda ha lagu gargaaro, waayo waad garanaysaa halku ku dhammaanay. Aniga helu kule 90% buu helaa. Marka dadka mucaarad male, dad gaajoonaya male, waxba male. Ta kale, dadkii u bedelay wixii jaararka ka soo baxay Soomaaliya marka la eego, wixii ku noolaa oo dhan ee reerkooga ahaa waxay yimaadeen Jabuuti. Waxaan Balbala gala oo dhan iyakay u badan yihiin Etoobiya ka yimiday. Balbala waxaan garanayaa anigu calankii markuu aan hadlay 16 jir baan ahaa. Marka waa wax kastaan kala garanayaa. Balbala ma jirin markii gumeysiga laga kiciyey. Balbala waxaa meesha la leeyahay, Balbala waxaa meel gudaafada lagu daadiyo, lagu gubo yay ahayd, oo ciiddiina xoolaha lagu kala iibsado. Marka Ismaaciil Cumar aqoontiisa, walaalkayo, aada u gaaban. Waxa weeyaan dalkani meel xun buu ku socdaa. Waxa weeyaan ummaddu ma gaadho dheefta soo galaysa, ma gaadho. Waxay gaadhaa un dheeftu afar uu adeer u yahay iyo qoyskiisa. Ummadda reer Jabuuti way ka gaajoonayaan, waxaa xoola soo galaya way ka gaajoonayaan. Ta kale, wax haddaad tegtid Masar, Masar haddaad tegtid, hablaha yaga ee ka shaqeeya qalada Carabta way ka buuxaan. Maxaa ka kaxeeyey dalkan hadday gaaji jirin? Dalkan hadday shaqa taallo, maxaa ka kaxeeyey? Waxaa la-aantaa ka kaxaysa, walaalkayo. Maanta dadka badda ku dhimanaya dee Soomaali unbaa laleeyahay, reer Jabuuti u badan yihiin. Waxa baxsanaya ee derbi kasaboodka ah ee Maraykan imanaya ama Yurubta tagaya, waxaa ka buuxo dhan waa reer Jabuuti weeyaan. Marka Ismaaciil Cumar deriskana wuu xun yahay, ummadda reer Jabuuti wuu xun yahay. Inaa laiska ceeriyo oo la eriyo oo Jabuuti xor noqoto yaa loo baahan. Anu 98 iyo hadala ka soo baxay. Waxa weeyaan Jabuuti waan la soconnaa, ummadda reer Jabuuti baan la hadalnaa. Wax magaranaysa, dadka oo dhan baa baahan. Baahi buu geliyey, qabyaalad buu ku beeray. Ma waxaad aragtay nin kule mas-uul baan ka ahay ummadaas oo dhan, qoysku uu ka dhashay oo meel kasta haysta? Say kula tahay adiga markaa? Miyay qabyaalad ahayn? Miyuu xoolaha u dhiibin? Wuxuu adeer ka walayo hadhan buu u dhiibay. Maya kaa ugu aqoon badan? Hadday aqoon lahaayeen waan aamini lahayn. Iyo kaa ugu aqoon daran. Waxa ciidanka haysto dhan waa tolkii, waa jilibku ka dhashay. Aqoon zero bay ka yihiin, waxba ma garanayaan. Marka qabyaalad iyo dadku kala dheereeyo umuu ku haystaa. Anaaba ku farxi lahaa dalkayga oo meel gaaray, anigaa ku farxi lahaa, aniga farxaan baan ku noqon. Ummaddaydoo baahnayn, ummaddaydoo dalkooga ka soo cararin, ummaddaydoo nolol fiican ku nool oo aqal cizila oo sharafla ka soo baxay, anaa ku farxi lahaa. Etoobiya waa dal aan jaarnahay, aan walaalanahay. Inaan magaranaysaa Etoobiya la heshino, Masar aniga imana dhowo, waxna waxbana nagama dhexeeyaan. Labada qowmiyadood ee mataqaanaa Jabuuti ku nool iyo Soomaalida kaleba Etoobiya way degan yihiin. Waa dalkeenii labaad wey markaad eegto Etoobiya. Nin kaste dadkiisu way degan Etoobiya. Aniga Masar waxay ii qabanaysaa iska yar. Wuxuu doonayaa dhib inuu ka rido dalkan oo Etoobiya 90% baa u soo marta. Cinaad buu wadaa, provocation wax la yaraha wadaa. Masar waxba kama qaadi karta Etoobiya.
Lamana dagaalamayso. Haddii Brito la soo weerarto Jabuuti ee gobolada afarta ay qabsato, muxuu samayn karaa Ismaaciil Cumar? Maanta itaal baa socdo, adiga arkay Maraykanka Maduro soo qaatay, ka soo qaatay Venezuela. Waa itaal maanta. Wax United Nation la yidhaaho ma jirto. Waa adiga arkay Eritrea waxay naga haysataa Dumeera, kama hadlo, kama hadlo, afkiisa ma soo mariyo, dhul baa laga haystaa ma yidhaaho. Dumeera Eritrea ka haysta. Beri Ethiopia hadday ciidankayga soo gelisay qabsato northka, muxuu ka qaadi karaa? Itaalku leeyahay kaga saari. Masar maxaa u qaban kartaa? Marsamaday kasoo duulaysaa Masar. Marka waxa weeye balaayuu doondoonayaa, waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa Etoobiya inay Somaliland degin. Haddaba su-aashii waxa weeye, 30 sannadood baad nuugaysay dhaqaalaha kaa soo galaya Etoobiye, maxaad ka qabsatay 30-kaa sannadood? Ismaaciil Cumar naf uma hayo Soomaaliya iyo Somalilandba, wuu ka dhex faa'iidaystaa, wuu ka dhex kalluumaystaa. Waxa weeye Somaliland xaq bay u leedahay inay ictiraaf hesho. Waxa weeye 1991-kii bay keligii taagan tahay, dimuqraasiyad ku taagan tahay, lix madaxweynea isbedelay. Marka waxa weye Ismaaciil Cumar wuxuu arkay dukaankiisii oo xirmaya, dukaankiisii uu Etoobiya ka baac mushtarayay oo xirmaya. Taa weeyaan waxaa keentay dhibta inuu Somaliland ku noqdo mucaarad weyn. Laakiin arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Somaliland dad uga dhow ma jirto. Xamar halkay isku jirno adiga arkaya. Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad wala noolan karno, waa dad competition wala gali karno, dad inaan cadow isku noqono maaha. Ismaaciil Cumar Geelle wixii soo gelayay buu arkay dukaan laga garab furtay, maadaama wax ka qabsan waayey 30-kaa sannadood uu nuugayay xoolaha Etoobiya iyo baysaska. Manufacturing muu samayn, kombaniyaal uu kaga kaftaamo hadday timaado mataqaanaa Cadan, Yamantan, Xudeyda iyo Cadanta iyo Somaliland iyo Puntland hadday yimaadiin ay dhismaan, ina weligood saa ma ahaanayaane, weligood dagaal kuma jirayaane. Muxuu ku talagalay markaa? Aqli darradiisa weeyaan. Waataan kuu sheegayo aqoon darradiisa, aqoontaay ku gaaban. Hadday ku gaabnayn wuxuu odhan lahaa, war waa kuwan waa goostaye, Cadan iyo Yamanna kolley nabad baa ka dhalan doontee, boorar bay leeyihiin, waa kula tartami doonaane. Inuu wax kasii samaysta ahayd uu kaga kaftaamo. Hadday Etoobiya soo marsan weydo waxay maanta soo marsanayso 90% ay soo marsato 60% amba 50, dee 50 kaluu haystaa uu samaystay manufacturing oo waxa oo la sameeyo agro processing, mataqaanaa raw transformation lagu sameeyo, fishing industry, waxyaalo badan oo shaqa abuur badan samayn lahaa. Muu samayn dee, wuxuu moodaya adduunkuna saa ahaanayo. Somaliland way dhaqaaqday. Tal kale, Israa'iil baa ictiraaftay, waa wax wanaagsan. Maanta anaku shaksiyan anigu Somaliland ictiraafkeyga waan ogolahay, weligana waan inaan la ictiraafo. Waa dad dimuqraasiyad ku dhisan. Dowladda inaan la ictiraaf ahayn waa Jabuuti. Haddaan United Nationka ay siyaasad kale ka jirin, dowladaha dictatorshipka la ictiraafo maaha. Dowladaha mataqaanaa ku dhisan qabyaaladda ee ummadda u ogoleyn doorasho xolo xalaala inaan la ictiraafo maaha. Somaliland waxaa lagu ictiraafay waxa weeye waa dowlad doorasho xolo xalaala leh. Ta kale, Somaliland waxaan anigu oran lahaa gobollada Somaliland waa inay maamul autonomy helaan, si ay isku maamulaan, ay dowladda centraalkuna ka wada dhaxayso, reerna u oran waa la dulmay waxa Jabuuti na haysataa, si ay ugu dhicin Somaliland. Hadday central government timaaduu yidhaa anaa boqolo ninkii halkaa iska joogo, dee ma soconayso tani. Jabuuti ay noqon. Jabuuti goor ay wax ka dhacaan way ka dhici doonaan, waayo nafsi baa ummad badan laga galay. Waxa weeyaan dadku waa sabool, dadku waxa haystaan ina Cumar Geelle iyo awlaadiisii afaradeer u yahay baa xoolihii dalka wala qaatay. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, gobolada kale ee Somalilandna autonomy siya federalism ka dhiga, central government ka niga dhexeeyo, dhibaata weyn niman hays maamulaan, ma garanaysaa? Wixii soo galana hala kala qaybsado, sidaasay walaalnimadu ku jirtaa. Somaliland fariin baan farayaa, waxa weeye Somaliland ma soo noqonayso. Say doonaysa hadday sameeyaan, Somaliland ma soo noqonayso. Waxa weeye Carabtu waa 24 dowladood, nin kastaba dowladdiisu haystaa, waa isku af Carabi bay ka wada hadlaan, soo ma? Waa isku diin. Laakiin Soomaaliya inay lugaha xajisato Somaliland maxay ka helaysaa hadduu Ismaaciil Cumar ahayn? Maxay ka helaysaa? Waxay ka helaysaa ma jirto. Walaalnimada wax dhaanta ma jirto. Inay ku heshiiyaan yidhaahin Somaliland hadday gooniis ku taagtay waana ogolnahay, laakiin waxaan saxeexanaynaa defense agreement naga dhexeeya. Haddii mid lasoo weeraro, kalena waa lasoo weeraray, inay isdifaacaan labadoodu, waa laba walaalo Soomaaliya. Laakiin in laisku dhego san la yeelayo, Soomaaliya xor maaha. Al-Shabaab baa haysta, Waa adiga arkaya maanta mucaawanaadkii o dhan Maraykanka weeyey, say yeelan Ilaahay baa garan. Halkan ay cararayaan. Adduunku goortu ictiraafaba Somaliland way ictiraafi doontaa. Waxaa lagu ictiraafaya waxa weeyaan nabadgelyada siyaasadeed ay haystaan iyo nabadgelyada ay ku haystaan dalkooga iyo dimuqraasiyadda ay ku dhisin. War adduunkan Maraykanka ka hadla, waxay yidhahaan dowladaha jaarka ma haystaan Somaliland waxa haysato nidaamkay ku socoto inay ictiraafin, laakiin waxaa la sheegaa wanaaggeega sa u socdaan. Somaliland waxaa la yidhahaa qabiil baa soo doortaa Xasan Sheekh, odayaal ayaa soo doortaa. Is not one man one vote. Somaliland waa one man one vote, waana ku hambalyaynaya walaalkay. Marka waxa weeye Somaliland annagu waan ayidaynaa, si fiican baad u socotiin, xeer wanaagsan baad leedihiin. Waxa weeyaan ninkii diidaya ninkii doonaba, Somaliland way dhaqaaqday. Israel hadday ictiraaftana Maraykan uu ku xigaa, xulafada Maraykanka o dhan way ictiraafi doonaan. Hadda baasboorka Somaliland ilaa Nepal baa laga ictiraafay. Ya aan aqrinayay jaraa'id Maraykan aqriyayay, baasboorka maanta Somaliland meel badan, meelo badan baa lagu tagi karaa. Jabuuti baasboorkayga ma baahnidiin, waa taana lagu magaranaysa lagaga dhigay inay nagu addoonsado. Ta kale Ismaaciil Cumar baasboorada wuxuu nii siinayey iyo laleeyahay lacaguu siinayey badiina weeyi, inay bad boor igu dhisan weeyi. Wuxuu niga jeedinayey halkaad fadhi, halkaad ku taalliin iyo macdamteena ku taalla dalka. Inkastay degan yihiin ummado badan oo magaranaysa reer Somaliland, dadka ku degan, amba Samaroon ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Dhulbaanta ha noqdo, cidda doon ha noqdaan, Somaliland bay kamid yihiin. Waa inay helaan autonomy, helaan ismaamulaan oo central governmentkuna inaga dhexeeyo. Xitaa ummadda Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin gobollo badan inay ismaamulaan, central governmentkuna inaga dhexeeyo. Nabadgelyadu taasi ku jirta walaalkayo. Ummadda Cafarta goor ay noqotaba way gadoodi doontaa, waayo dadka marka mataqaana la caburiyo iyo Ciisaba, dadka marka la caburiyo kuwii ogolay ka u taallaa, laakiin ummadda Cafareed way cabursan yihiin dalkooga. Meesha la sheegay istaraatiijiga la sheegayo waa dalka Cafarta weyn, waa Ubuk weeyaan, Qoor Cangaar, Baabalmandabka lagu sheegay waa dhulka Cafarta. Halkaan qaal xiro xabad markaba uma soo galayso. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland buu ka hadlayaaye. Hadday yidhahaan Ethiopian doonaynaa, Ethiopian rabnaa, Ethiopia soo gasho, ummadda Cafarta la yidhahdo anigu Ethiopian rabnaa, maxay samayn karaan de United Nation? Ethiopia way joog, ma baxo la war, maxay u baxayaan? Cafartaa doonaysee oo ma rabaan hadday yidhahaan siiska ma rabnaa hadday yidhaahiin de Ethiopia waxaan aaminsanahay inay dhisi doonto labada gobollada Cafarta, inay dhisi doonto ee badda leh. Maanta magaalada Ubuk lagu sheegay, walaalkayow, Nebi Ciise beriguu dhashay sidii baa og tahay, waxba lagama qaban gobollada Cafarta iyo gobollada Ciisaha, waxba lagama qaban. Dee Ciise hadday ogol yihiin, Cafartu ma ogolo. Waxa weyn hoostaaba ka guuxayaan. Kolleyba san ma noqonayso, isbedel yimaada maahin oo doorasho xolo xalaala. Anigu waxaan kula talin lahaa odagan asaasaqay inuu iskaga baxo oo uu ka tago wax lagu xasuusto, uu yidhaha waan daalay amba waxaan qaban karay waan qabtay, ummadda reer Jabuuti isu kaalaya, cidda aad doontiin doorta. Xaggaas soo taagan doorasho xolo xalaala, ummadda reer Jabuuti ha doorato, baarlamaanka ha doorato, madaxtooyada ha doorato, sidaa unbay ku badbaadaysaa. Laakiin kolba sheekada kolba meel buu dadka u riixaa. Mar waxay noqotay Gadabuursiya Ciise, mar waxay noqon Ciise iyo Cafar, mar waxay noqon kolba dhan baa dadka loo jeedina, jahawareerkaa baan ku jirnaa. Laakiin ummadda muhiimku waxa weeye ummadda maxaasoo gaaja haysa ummadda waa gaajoonayaan. Xukumkiisu wuxuu noqday xukum inuu gaajo ku xakumo. Dee imsay kuu socon? 48 sannadood bay socotaa. Hadda ku adiga arkay dadku way kackacayaan oo san laguma noolaanayo. Waxa weeye dulli kastay qaateen, maanta inay ogoladaan maaha, waa inay sameeyaan baxti, inay baxaan oo si nabada non violent u baxaan, ay ninkan noloshoodii baabiiyey inay iska eriyaan. Waxa xoola soo galaysa inta shaqa abuur la sameynayo, ummadda reer Jabuuti fadhiga lacag ku qaadan lahaayeen. Meesha dadka reer Jabuuti waa la dhacay, suu doonuu ka yeelay. Yacni ana ummadda isagaa samaystay, ma aaminsanaba ila lamaba dooranay, maba aaminsanaba. Wuxuu aaminsan yahay ligama hor iman karo. Waa dictator ninka ugu xun Afrikada, ninka ugu xun wey, ee ummaddiisa gaajo badan wey, ee ummaddiisa laayo wey. Ayaan dhawood dad rayid oo Cafara iyo drone la dhacay, uu yiri mataqaanaa waa jabhad. Ka waran haddii jabhadda Cafarta dagaalamayso, kursigaa la fadhiista dee, ha weydiiyo waxay diidan yihiin. Ninka madaxweynaha fiican wuu la fadhiistaa dadkiisa: maxaa nii daran, maxaan biiyey, maxaan hagaajinaa, sidaan wax u kala wadnaa? Dee ma jirto dalkani dagaal sokeeye, goora noqoto way dhici doonta walaalkayo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex.
Isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.